Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ayaana diiradda ku saarno iminka taagan iyo hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marnood. Ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno intaynu fiirino wararka transferka. Marka hore waxaynu eegi doonaa xaaladii Enzo Fernandez ayaa wax cusub kasoo kordhay. Ninkani wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaartooyda ku sugan dhankan iyo Mareykanka ayuuna kula biiray Enzo Fernandez. Ugu dambeyn shabakadaha idil, xitaa Fabrizio Romano ayaa kasoo hadlayo. Ninkani raaligelin shakhsiyadeed ayuu asxaabtiisa siiyey. Waxaa lagu leeyahay barnaamijkani waxaa ka odayeynayay ama qabanqaabadiisa ku jiray kabtanka Chelsea Reece James iyo Alexis Disasi. Marka ciyaartooydii isku dhacii, murunkii, wax walbo way ay dhammaadeen ayaa lagu leeyahay, maadaama ninkani maalinta shalaytuu yimaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea magaalada Atlantic, wuxuu kula biiray kooxda iyagoo ku tababaranaya ama kulamo saaxiibtinimo dhankan iyo Mareykanka ay ku ciyaaraan. Marka xaaladda Chelsea hadda safe ayay noqotay, wax muran ah kuma jiro dhanka ciyaartooyda, wax walbana okay ayaa laga dhigay. Xitaa wuxuu diyaar u yahay qeyb samafal ah ninkani in uu wax ugu tabaruco ayuuna doonayaa oo dadka kasoo horjeedo faquuqa Enzo Fernandez. Marka wax fiican ayuuna sameynayaa sida la leeyahay, waana lagu ammaanaya waxyaabaha samafalka oo ninkani diyaar u yahay in uu wax ugu tabaruco uuna kasoo horjeesto dadka faquuqa wada. Marka dhanka ciyaartooydana wuu iska maslaxeeyey. Hadda Chelsea marka safe ayay tahay, wax muran iyo wax kale kama jiraan, wax walba okay ayay noqdeen, waxayna hore u sii wadan doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea isku diyaarintooda. Xidigaha kala maqan Chelsea-na dhawaan ayayna kusoo biiri doonaan. Marka xaaladda Enzo Fernandez waa okay, wax walba waa la dhameeyey ayaana lagu leeyahay, sida Fabrizio Romano iyo majalada oo idin ay soo qorayaan. Transferka aynu fiirino. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaan isku diyaarinaysa inay wadahadallo la yeelan doonto kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, kaasoo ku aadan xidiga Mikel Merino. Isbuuca soo socdo in ay xidigani arrinkiisa bilaabaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Qadkana dhexe Sociedad ayuunu ciyaaraa. Marka hadda Arsenal bartilmaameed wuxuu yahay qadka dhexe kadib weeryahan. Arsenal qaabkay suuq u galaysa inaba caadi ma ahan. Marka Mikel Merino ayaana Arsenal in badan diiradda u saaran oo qadka dhex baadi goob ay ugu jirto. Marka xidigani ayaa hadda Arsenal isbuuc soo socdo ay bilaabi doontaa arrinkiisa si ay u dhammaystiraan inta aan la gaarin Premier League bilaabashadiisa, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, warka weyn ayaa ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa lagu leeyahaybo qaab amaah ayay ku doonaysaa Victor Osimhen, maadaama kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo Chelsea wadahadalo oo u socda oo dhankani ah Lukaku in dhankaasi uu aadayo, lacaga cash ay ku qaadan doonaan Napoli, halka Victor Osimhen ee diyaar u tahay Napoli gebi ahaanba inay iska fasaxaan. Chelsea ayaana quudureynayso in ay Osimhen qaadato. Laakiin hadda majaladaha Talyaaniga ka soo baxay, kuwa Ingiriiska, waxay leeyihiin Chelsea iyo Napoli ayaa hadda wadahadal u socdo, waxayna doonayaan in xidigaani amaah ay ku qaataan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wax kale intaas dhaafsanna lama sheegin, laakiin ninka hadalkiisa lagu kalsoon yahay Fabrizio Romano ayaa hadda war breaking ah wuxuu soo qoray page-kiisa aynu ku jirno. Wuxuu leeyahay arrinkaasi waa been, waxaana beeneeyey wakiilka Victor Osimhen. Wax wada hadalo au jiraan ma jiraan. Warka waan arkay, waan akhriyay ayuuna leeyahay, laakiin waxaan beeninayaa ayuuna leeyahay hadalkan meelaha warwareegay in uu yahay mid been ah. Marka wax suuqan waa yaabay, wargeysyada meele wax ka keena adile sheeg, nin walba wuxuu ku leeyahay saan insaan waa kan kana kuu dhiiba, laakiin Romano inta ugu badan dadka aad bay ugu kalsoon yihiin. Wuxuuna leeyahay warkan breakingka ah waxa waa lagu kalsoon yahay, wakiilkiisa ayaa beeninayay ayuuna leeyahay. Marka Osimhen Corios Napoli wuu ka tegi doonaa, laakiin meesha uu qaban doono waa la arki doonaa, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaana diyaar u ah inay soo qaataan 21 jirka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Genoa, ninka lagu magacaabo Morten Frendrup. Xidigan ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 21 milyan ayayna doonayaan inay xidigani ay kusoo qaataan kooxda kubadda cagta Liverpool. Qadka dhexe ayuuna ka ciyaaraa xidigani. Marka Liverpool ayaa xiiseynaysa xidigani inay soo qaataan, laakiin kooxda reer Talyaani Genoa ma doonaysa inay iibiyaan. Liverpool qad dhexe ayay u baahan yihiin, ninkan qadka dhexe ayuuna ka ciyaaraa. Tutto Mercato Web ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka Manuel Ugarte arrinkiisa weli waa uu taagan yahay. Man United xidigan inay iibsadaan way doonayaan.
Heshiiska shaqsigana meel ayayba hore u dhigteen, laakiin Paris 70 milyan ayayna ku doonayaan, Manchesterna wax ka yar ayay ku doonaysaa inay xidigan ka qaadato. Marka Paris lacagtii Navas loogu soo qaatay ayay doonaysaa Manchester inay iyadana ka qaadato, laakiin xitaa Paris option waxay u samaysay kooxda United-ka ah in hadda amaha ku qaata, xagaaga dambena waajib ayay idinku noqonaysaa inaad iibsataan. Laakiin United arrinkaasi way ay diidan tahay. Haddii amaha aan ku qaadanayno, haddii uuna anfaco keliya ayaan qaadanayna ayay leeyihiin. Marka arrinka weli waa uu taagan yahay, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lala xiriirinaya weeryahanka kooxda PSV Eindhoven, ninka lagu magacaabo Johnson van de Ven. Xidigani ayay kooxda Manchester City ee baadigoob ee ugu jirtaa, xitaa diyaar waxay u tahay inay dalab u gudbiso si xidigani ay usoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa wadahadal kula jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo ku aadan in Conor Gallagher ee Atletico ay doonaysa inay qaadato. 34 milyan ayay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay ku doonaysaa xidigan inay kusoo qaataan, laakiin Chelsea 50 milyan oo pound wax ka yar ma ku iibin doonto. Weli wadahadal ayaa labadani kooxood u socdo. Atletico Madrid bartilmaameedkooda koowaadna waa Conor Gallagher. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadan xiga ayaadna ku maqli doontaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, kooxaha Manchester City iyo Tottenham ayaa weli xiise u qabo xidiga garabka ugu ciyaara dhanka qadka dhexe kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Eberechi Eze, kaasoo xitaa la sheegaya ninkani gebi ahaanba inuu iskaga tegi doono garoonka Selhurst Park uu ku ciyaarto kooxda Crystal Palace. Marka labadani kooxood ayaana isku haystaa, sida Give Me Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal haddii ay Riccardo Calafiori ay soo qaateen, micneheed kama dhigna kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay suuqu ay ka baxeen. Xagaagan Arsenal waxay sameeyeen laba saxiix ayay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Riccardo Calafiori ay soo qaateen iyo xidiga lagu magacaabo Ryan, goolhayaha Arsenal, in ay heshiiskiisa ay joogtay ay ka dhigeen. Marka kooxda kubadda cagta The Gunners waxay isku dayayaan marka qad dhexe inay soo qaataan. Mikel Merino ayaa diiradda u saaran, Nico Williams arrinkiis xataa Arsenal weli way ku jiraan, Victor Gyökeresna qayb ayuu ka yahay iyo goolhayaha kooxda Wolves Dan Bentley. Afartan saxiix ayaa Arsenal suuqa ee rajadooda ay ka leedahay in ay soo qaataan. Waxbay isku dayi doonaan siday usoo qaadan doonaan Arsenal. Marka afartan ciyaartooy midkood ayay Arsenal saddex ka mid ah soo qaadan doonaan. Haddii u suurtagashana afartooda ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Bal arrintan Arsenal suuqa laga hadalaa, bal aragtidiina ka dhiibta. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la soo qaatay 10 xidig oo waaweyn ayaa weli qarka u saaran in kooxahooda ay ka tegi doonaan xagaagan oo suuqa uu furan yahay. Waa 10 ciyaartooy oo weli sal fadhiya aysan lahayn, kooxahoodna laga yaabay in ay ka tegi karaan. Waxaa hogaaminaya Ivan Toney, Nico Williams, Victor Osimhen, Dani Olmo, Joshua Kimmich, Ederson Kolaya Man City, Trent Alexander-Arnold, Jadon Sancho, Matthijs de Ligt iyo Raphinha. Waa 10-kan ciyaartooy waxaa la leeyahay sal fadhiya ma lahan. Waxaa laga yaabaa kooxahooda inay iska iibiyaan, iyagana inay ka tagaan ayaana laga yaabaa, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa mar kale la hadli doonto Karim Adeyemi, aabihiisa wakiil u ah, waxayna doonayaan inay xidigaani soo qaataan. Dalab rasmi ayay Dortmund u gudbin doonaan kooxda kubadda cagta Juventus si xidigaani arrinkiisa loo dhammaystiro, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Jadon Sancho ayaa tababarka la qaatay Manchester United, maadaama ninkani heshiiska shaqsiga uu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Haddana si kastee tahay, kooxda Manchester United ninkani tababarkooda ayuuna ku jiraa, maadaama kooxda United-ka uu qeyb uu ka yahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa inay xidigo badan ay iska fasaxdo. Hadda waxaa la leeyahay Armando Broja, Caicedo iyo Didi Fofana qiimaha saxda ee ku fasaxaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana la shaaciyay. Marka saddexdan xidig waa ay fasixi doontaa kooxda kubadda cagta ee Blues. Marka ma doonaysa inay inta uusan horyaalka bilaabanin Chelsea horguf weyn ayaa bilaaban doonto, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay Pascal Grosso oo ka ciyaari ama ka ciyaari jiray gudaha Premier League oo u ciyaarayay kooxda Brighton ayaa haatan lagu leeyahay kooxda Borussia ayaa qaadatay. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Waa 33 jir, 24 saac ama 48 saac soo socdo ayaana lagu kala bixi doonaa. 7 milyan ayaana la leeyahay ayay ku qaadatay, sida Romano oo soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waa kooxda keliya ee Premier League weli aan wax saxiix ah sameynin. Madax fulinta kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Billy Hogan, ayaa sheegay bixitaankii Jurgen Klopp in ay ahayd wax naxdin ah marka uu ninkani lahay waan ka tagaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool waxay siinaysaa, ayuuna leeyahay, fursad.
Ee dib u haween weyn ay ku sameyn doonto xil ciyaareedkani cusub kooxda kubadda cagta Liverpool. Arne Slot in ay la shaqeeyaan ayayna doonayaan, inkastoo weli wax suuqgal ah loo sameynin macalinkan, haddana kooxdiisa ayuuna tababaranayaa, kulamo pre-season ayuu ciyaarayaa, laakiin ninkani waa la garab istaagi doonaa ayaan lagu leeyahay. Laakiin arrinkii Klopp aad baan ugu naxnay ayuuna leeyahay, laakiin macalinkani waan garab istaagi doonaa ayayna leeyihiin maamulka oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Bill Hogan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Ruud van Nistelrooy ayaa isku dayi doona markaan in uu si fiican ugu dhiso dhanka weerarka Manchester ciyaaryahanka Marcus Rashford iyo ciyaartooyda kaleeto. Ninkan hore Manchester United ayuu ugu soo ciyaari jiray dhanka weerarka, Madrid ayuu ka aaday. Ninkaana waayihii Manchester uu ku sugnaana waa la ogaa weeryahan farta ka xiran inuu ahaa. 18 sano kadib ayuuna magaalada Manchester ama Manchester kusoo laabtay, wuxuuna la shaqeynayaa tababarayaasha gaarka ah Ten Hag la shaqeynaya ayuuna qayb ka yahay. Si gaar ciyaartooyda dhanka weerarka ayuuna si fiican u dhisi doonaa Van Nistelrooy, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Jack Grealish, ninkani marka uu Euroga socday waxa uu tababar fiican ayuu qaadanayay ninka lagu magacaabo Grealish, maxaa yeelay xagaagii hore ninkani xaalad xun ayuu galay oo ah in booskiisa joogtada Manchester City uu ka waayay. Marna waa la ciyaarsiinayay, marna keedley ayuu iska ahaa, marna dhaawac ayuu iska ahaa. Isagoo xaaladaas ku jirto ayaa hadda waxaa la leeyahayba weeryahan kale ama nin garbaha ka duuro oo farta ka xiran ayaba Manchester City soo qaatay. Yaaba mataqaani? Waa Savinho. Ninkaana lagu keenay Grealish Doku ayuuba oo qaata ka tagnaaye, ninkan haddii lagu keenina ama booskaaga weysaa nin Grealish ayuu ka cabsanayaa. Marka Pep Guardiola wax jaxanjaxa ma yaqaano, ninkii booskiisa dhacsada ayuuna ciyaaraya. Xitaa Doku ayaa baxar ku jira. Ninkan Savinho waa nin bandhig fiican ku qaatay xagaagii hore kooxda Girona. Marka Grealish cabsi weyn ayuuna la soo diristay ayaa lagu leeyahay, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino ugu dambeyn, waxaa lagu leeyahay Barcelona ayaana hogaanka u hayso, maadaama caawa ay ciyaari doonto iidii kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa lagu leeyahay labadani kooxood ay isku baxayaan kulamadan, kulan saaxiibtinimo ayay wada ciyaarayaan labadani kooxood. Manchester City hal kulan ayay badisay, hal draw, shanna waxaa badisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhammaan guud ahaan tartamada. Marka caawa saqdi dhex ayay wada ciyaari doonaan. Wixii kusoo gara barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.